Yaa ku guuleysan doona Premier League oo xiisihiisa sii batay? Qaybtiisa labaad baa saadaalin doonaa. Waa Amiin Aadan Kubad iyo Kaftan ee Premier League oo soo dhamaaday qaybtiisa koowaad. Aadan baa ka bilaabi doonaa. Yaa isleedahay sanadka ku saadaalina Premier League inuu ku guuleysan doono?
Qaybta koowaad horta xiisoo la si xiis le horta kusoo dhamaad bilaawg, laakiin hal kooxa awood lahayd, laakiin gadaal waxa waaye hoosta laga soo galay. Aston Villa hoosta kusoo gashay. Kooxda kabadan waa ogtihiin, no Man City hoosta kusoo gashay, Liverpoolna waxbaa gadaal u dhacday. Adi hadda xiisaa buu meesha saxda la joogo 40 dhibac dilisa tag markino waa xilligii la iska dheeraanaynin.
Aad iyo aad.
Horyaalka 80 90 dhulka waxbaa kooxaa ku tagaysa meesha camal kiljo ma iska dheeraado. So siday wax u socdaan sanadkan waxay ila tahay yani Liverpool aa wili isdhawaawayso kacsnay, laakiin xaalkaa kusii xuma, fahanteen? Marka waxaan isleeyahay Arsenal in laga qaado zaa'iday u adag tahay sanadkan. Saas ay tahay ma rabi aanoo tahay Chelsea inay Arsenal qaado, ma rabi, waa kusoo horjeedaa. Haddii kale dariska ay ugu dawaaldegaan, fahant ma? Saas ay tahay waxaan isleeyahay 80% horyaalkan Arsenal aa qaadaysa, 20 waa laga qaadaa, Man City aa ciriirin doonto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Annagoo soo saadaalin qaybta koowaad Premier League cidda ku guuleysan doona, haddana qaybtii labaad baa saadaalin doonaa. Waa Amiin.
Horta hore horyaalka zaid u adkaay. Maxaa leeyahay, Arsenal horta hore kooxda ugu fiicneed ahayd qaybka hore, afar dhibcood ay hadda ku hogaaminaysaa oo xilligan fiidiyooga duwan. So laakiin ani ahaan marka la fiiriyo, maaragtay, Arsenal kulamo hadda waxaa iskugu xigxigo oo ad adag.
Aad iyo aad. City
So Cityna waxaa Wolves iyo Brighton oo home u buxiyeen. So taas micnaheedu waxa waaye Arsenal inay muhiim tahay shanta match oo soo socoto hadday wada badiso horyaalka Arsenal qaadayso.
Koox horyaal darabtan waxaa lagu kasaa markina kulamo adag oo shub ah markuu imaado Inay badiso.
Inay badiso. Inay badiso.
Arsenal hadday kulamada shubka ay badiso Will still Arsenal waaye.
Hadaa fiiriyo, maaragtay. I know, sax waaye.
Saddex kulan iyadoo dhiman Aa ku hoos bixi karto.
Still Arsenal waaye. May, weli still Arsenal waaye, laakiin aan ahaan marka la fiiriyo, maaragtay, City kulamadeeda marka lala barbardhigo Arsenal, City kulamo xoogaa yar fudeed haysataa.
Ka fudud Arsenal.
Maalinta City shanta match soo socota badiso, Arsenal laba match ama lagu dhigo ama hal match, maxaa leeyahay, horyaalka waa ka wareeginaa. Ileen kulan soo socda isku baxayaan waa jiraa. So aan ahaan marka waxaad leeyahay City inay qaadayso u badan tahay. Ani bilowga horyaalka waxa u saadaaliyey City.
Sax sax
Dad badanna ma filaynin City xataa inay horyaal tartamayso.
Aad iyo aad, aad.
So aan ahaan weli waxaa qabaa City inay qaadi karto, laakiin waxaa la ogaanaya shanta match soo socoto.
Shanta match soo socda.
Ani marka horyaalka bilaadna waxaan isdhahay horta Liverpool aa qaadaysa iyo Arsenal aa tartamayaan.
Maadaama Liverpool ay ahayd ku guulaystayaasha sanadka hore Premier League, waxaa loo saadaaliyay 90% Liverpool.
Laakiin ma kamid ahayn.
Waxay keensadeen
Sax, aniga xataa ma kamid ahayn.
Fiican ay keensadeen Isaaqoo kale horyaalka Ingiriiska dheelo oo sanooyinkan badan dheela. Marka kooxdan koox haddaa fiirisid waxa oo dhisan waan fahantay, waxay haystaan weerar fiican, daafac fiican, sheekadaa ka wareerta. Marka haddaysan ka wareer lahaan mar walba waxaan isdhahay, ma aragtay, Liverpool aa qaadaysa. Hadda xitaa hadday soo laabato isfahma xitaa halisteeda ay sii leedahay.
Waxaa leeyahay muu malaynayay in Liverpool xataa Champions League soo gali karto?
Liverpool Champions League way soo geli.
Yaa soo galaya kula tahay?
Champions League.
Horta afarta koox oo horyaalka ee kasoo qayb geli doona Champions League waa qaybta labada saadaalin inay Yaa u malaynaya Aadan Muriidi waa macquul haddii Premier League ay bataan shan inay kasoo qayb gasho waa macquul, maadaama sanadka hore ku guuleystay ama Europa League ku guuleystay koox Ingiriis.
Koox shanaad soo gali karta.
Mar walba afaraa la tiriyaa. So waxaan isleeyahay marka Arsenal iyo Man City iyo Liverpool hor saddexdaas waal waaye. Champions horta Liverpool inkastoo ay ku xuntahay, laakiin Champions League inay ka herto macquul maa miil oh adna waxaa soo raacaysa the Blues, come on, yaa sugoosin, yaa sugoosin, yeah.
The Blues kaalinta shanaad aad ku jirtaa.
Si nahay Man United ma naga hormari karto, Tottenham ma naga hormari karto, Aston Villa waaye koox ma aha yacni tabarta waad wadaalayaan anagoo saan u tacbaan oo xitaa waxaa arkay Aston Villa ka horeena arkay.
Macalinkiina waxay
Marka afar koox haddii loo xitaa ma aragta anaga afraadaa geleen Aston Villa waxaas Man United, Tottenham iyo
Soo horyaalka Arsenal baa qaadaysa City.
Man United wataa gabarada anaga.
Ani ahaan marka ka wariyeenaya Chelsea qaabka kaliya ee kusoo bixi karto waxa waaye kaalinta shanaad.
Inay kaalinta shanaad gasho.
Inay kaalinta shanaad gasto. Afraad waxaa gelaysa Aston Villa. Sababtaan sheeg.
Ana xataa aaminsanahay.
Sababtaan sheegaa, sababta hadda waxaa u dhexeeya waa sagaal dhibcood Aston Villa iyo Chelsea. Aston Villa waxaa kaliya had u baahan tahay waxaa mataqaanaa hal weeraryahan striker mataa magaalada garab ahaado bas u baahan tahay inay January loan xataa kusoo qaadato.
Rogers iyo Watkins kama badna.
May, waa baahan yahay qof kale extra. So maalintay qofkaas soo qaataan maalintay qofkaas soo qaataan, maaragtay, garanteer nakhiya Aston Villa soo bixiso.
Garabyaashna way direen, wuu saxan yahay. Anna waxaan kuu sheegayaa
So saddexda kalena laba horta way caddahay, waa City iyo Arsenal horyaalku tartamooyin. Kooxda kale kusoo xigtana sax waaye, Liverpool si walba aan sanadka u eedeeyo Way soo gelaya, maxaa yeelay tayada meesha ku haysaa.
waa soo bixi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. So Amiin top fourkiisu waa City horyaalka ku uu saadaaliyey, Arsenal Iyo Aston Villa iyo Liverpool.
Aston Villa saddexaad gelaysa.
Aston Villa iyo Liverpool saa ka dareemay, saa ka fahmay.
Anigana ma aragtay, Arsenal aa dheh 80% horyaalka qaadayso, Man City aa 20 soo ciriirinayso. Liverpool marka ilaa had Liverpool waxaa jirta xitaa 15% aa siinaa, sababta hadday soo kacsan ay soo qabso kulmo xiriir badiyaan horyaal in haddaysan qaadin xitaa maaragtay way soo dhawaan kartaa, kooxaa way ciriiri kartaa, waa la dhihi karaa Liverpool horyaal u tartamoosaa. Hadday saas dhacdo ay soo qabsaan kooxa dhan safka maraan, sheekadii Saalax Imaan camal markay kacsanayeen oo kulan badan badinaayeen, taas hadday dhicin Liverpool waxay noqoneen marka saddexaad kadibna ay galaan. Anna waxaan ku dhawaa Chelsea si walba oo xun tahay, Aston Villa Chelsea ma ka hormareyso, Chelsea aa hormareyso.
Meesha ku hayso macallin
Fikradiisa waa taageero Chelsea waa.
Haddaanan ku haynin xitaa Haddaanan ku haynin xitaa ma aragtay, waxaa ogaa haddii yani Man United day fiicnaa lahayd oo roornaa lahayd yani oo Ogahay had booskan Aston Villa ku jirta Man United ku jiraan lahayd, waxaan ku dheelaa koox weyn waay ma soo taraaraxa.
Inta soo bixis buu ku dhahoyaa meesha. Tusaale, Sunderland 29 dhibcood ay leedahay xilligaana duubono. United xataa iyo Chelsea waa isku dhibco.
Been ma
City iyo Chelsea hadda waxay u bixaysaa City isbuuca oo Axadda.
Sax waay.
So maalinta laga badiyo oo United ama Sunderland badiso, Chelsea waxay u dhicaysaa todobaad sideedaad.
Had xitaa maxaan kulankan waa laga badinaa dhe sax.
Macallin keysanaya macallin mataqaanaa ma aqaan in hadda lagu dhawaaqay, waxay keysanaya macallin oo Strasbourg joogo.
Liam.
Kooxda labaad oo Chelsea leh oo kii marka oo Strasbourg heeyo sii rabaan ay ka yeestaan, yani waxay rabaan mid ay maamulaan inay inta keenaan.
Sababta Fiiri meeshan macalinka mala burin, xataa macalinka asag qalfkiisa baxay.
Sababtoo ah Macalin walba oo Chelsea ma Pochettino wax hadlin Potter la Pochettino xitaa wuu hadlay, waxaan wuxuu dhac ciyaarto aan khibrad laha u baahnaa.
U dulqaadan waayo.
Dadkan kooxda qaata waxay ka dhigeen ganacsi ay ka dhigeen, ilmo yar inay keenaan ay rabaan wax hadaraad Palmer maxaa la bedel Maresca asaa bedela la afarta kulan bedela la, sababtoo ma uu bedela Palmer moogtaa waxay dhaheen hadduu naga sii dhaawacmo lacag khaal ma kusii gadi karno, waxay ka fikrooyeen.
Palmer maaha, laakiin-
Palmer waaye, may Palmer ay dhahay.
Palmer waa Palmer, Palmer waa maadaama bedelaya Palmer dhaawac ka soo noqday.
Palmer ay dhahay Ana kulan daraad xitaa waa ku xanaaq, waa uu bedelayaan dhahay hadda taas qaladkiisa, sababta Maresca qaladkiisa waa la saari karaa, nin lagu oo suula wax ka gaari alle afar kulan oo bedela, afar kulan 60 koo bedela ciyaarta wuxuu ku bedeli karaa.
Sax, laakiin ma ogta inuusan macalinku ahayn in maartay macallin qof injury ka soo noqday inuusan go'aan u lahayn.
Asna Laba reesto kulankan, kulanka saddexaad laba reesto oo ah Palmer uu bixinaya, wuxuu dhahay inaa ilaaliya rabaayo oo dhaawac ku soo ka saddex kulan maa qof lagu bedela dhaawac ku soo hal kulan xitaa 80-ka ma dhameysan.
Aad iyo aad, laakiin ma ogtahay macallinku ciyaaryahanada injury ka soo noqdo asagu ma madax banaana inta daqiiqa ay ciyaari karaan?
May, maxaa diidaa haddii ciyaarta muhiim tahay?
Chelsea medical.
Medicalka ma ihiin.
Medical.
Medical ma Palmer dhaawiciis xitaa wax saas weyn ma laakiin waxaa le waxaa soo gashteen alle gudoomiyaha dhe ninkan iga bedel, hadduu dhaawac noqdo lacagtaas ma gadan kari.
No, tan laakiin waxaa dhahoy waxa waaye medicalka dhahoy.
Aadan aamin sax medicalka.
Yaa soo diri.
No, medicalka naftirkood maaragtay.
Barnaamijku waxaa saadaalinta horyaalku ah wax isku bedeshay Chelsea iyo macalinka laga ceeriyay. Ma rabna inaan ku dheeraano Chelsea iyo dhibaatooyin kusii socda, ma rabna inaan kusii dheeraano. So aadan, afartaad waxay noqonaysaa Arsenal horyaalku socda.
Arsenal, Man City, Liverpool, The Blues.
Man City, Liverpool, Blues, Chelsea.
Let's go.
Villa maybe shan.
Marka saddex u dambeysaan kusii qabanaano.
Saddexda soo meel qaybta u dambaysa waxaa saddexda u dhaadhici doonta horyaalka qaybta labaad.
Afartiis kusoo tiri.
Afarteeda
Uu sheegay, uu sheegay, uu sheegay.
Saddex u dambeysaan ku tarna horta Wolves caadi ogolayaan.
Sax, Wolves hal kulan ma badan.
Suba kooxaa eberkaab iyo gooy Bournemouth xitaa maalmaha eber waaye, hoose u socotaa aan West Ham inay gelis milaho West Ham wax walba la dhici karo ma gelayso iyo fiir horta saddex u dambeys waa bii gooye.
Wolves, Burnley iyo waxa
Horta Burnley, haa, Burnley waa galayaan labadaas horta 100% waal waaye, cid celinays male. Marka waxaa la isku heestaa kaalinta u dambeeya la isku heestaa.
Wolves iyo Burnley iyo West Ham sax, Wolves horta waa usaa 100%.
West Ham ma gelayso, Nottingham Forest ma gelayso.
Sax.
So Leedsna way fiican yihiin, so waxaan isleeyahay Bournemouth maalmaha zaad usoo xumaad, ciyaarto fiican way heestaan.
Sameyna laga sii qaado.
Sameedan waa laga sii qaado.
Semenyo.
Marka meeshaas waxaa saadaalin adagay naqee.